Yidhaahdaa intaas aad baranaysidna, insha Allahu tacaala, 150-kaas doolaroo raashinka hooyo ah iyo insha Allah bil walbaana insha Allahu tacaala waa helaysaan, waa laidinka dabaraya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin adigana macnaha adigana inaad dadaasho oo ah, maxaa la yidhaahdaa, adigana inaad dadaashaan rabnaa, ma fahamte?
Hay, maya, inaan meel iska soo saaro oon xirfadaa barto haddaad iga bixinaysaan, anigana inaan juhdi geliyo diyaar baan u ahay, walaalo.
Yep, ha, inaad juhdi yara gelisid 3 bilood waxna ma aha. 3 bilood waxaa ka soo wareegtay maalinka
Waxna maaha walaalo, kolliba meel baa iska fadhiyi lahaa, markaa qasab wey taas walaal. Waana, maxaa la yidhahdaa, waana hobbigayga aad ii hirgeliseen weeyaan. Waan abaal baan idinka hayaa dhammaantiinba walaahi. Abaalkiina waxaa ku gudo ma aqaan, laakiin insha Allah walaal waa idiin soo ducaynayaa.
Waa lagaa bixinaya insha Allahu tacaala. Aan saddex bilahaasna insha Allahu tacaala aan raashinkaas iyana waa laidinka bixinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ah, haye walaal, insha Allah, haye.
Ya hadda Macnaha hadda meherada dukaamada ma la furay?
Allah. Walaal macaan, maya, xilligan dukaan ma furnaa, waa shantii weyde. Anaga dukaamadayada waxaa la furaa uun 7da ama 6da iyo barhka meelahaas.
Dabcan ha, okay, marka dukaamada la furo insha Allahu tacaala dukaanaan kuu direynaa, aan raashinkaas iyo waxaas iyo haddaa soo qaadanaysaan insha Allahu tacaala.
Haye.
Ya.
Haye walaal, haye, insha Allah.
Shaqadaadana ha ka tagin.
Maya walaal, kama tegayo shaqada. Subaxii baan tagaa meesha yar.
La hadla gabadha, la hadla.
Ma garatay? Imika markuu waagu baryaan saa u tegayaa, 6da iyo barhkaa layga rabaa, ma garatay?
Insha Allah, insha Allah.
Waa tegayaa walaal, insha Allah, kama tegaya, see uga tegayaa marka? Ee gelinka dambe ayaan ka dhiganayaa meeshan kale ee waxaan baranayo. Marka gelinka dambe
Su-aala ama talaa waa weydiin kartaan.
Ayaan abaalin ku xasuusta amalina ayaanay mud kusoo bax la hadal. Daad buuq ku jirin.
Asalaamu calaykum kin qarshi, asxaabta waa id wada salaamay, seetihiin?
Hiba Cali, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Abaayo, markaad tegaysid hooyo yaa haynaayo? Qof maa jiro oo mise hooyo keligeedaa joogi karto?
Maya, tayar baa joogta walaalo, iminka iskuulkii fasax yahay.
Ah, okay, good.
Tayar baa joogta walaalo.
Ilaahay caafiyo hooyo insha Allah.
Yaa ka bixiya tan yar abaa iskuulka iyada private school?
Maxaa tiri Shankaroone? Maxaad i weydiisay? Sorry.
Tayar waxaa ka dhiiba nin oo abtiyo, abtigaygana kuu sheegay, hooyo ka weyn baa ka dhiiba oo ka bixiya. Waa wax weynba maaha dee, waxaa lagu dhigtaa iskuulka dowladda waa $5 bishii walaal.
Maasha Allah.
$5 weeyaan bishii markaa.
Waad ii sheegi kartaa, buuq baan ku dhex jiraa.
Maya, waxaan ku dhahay maamadan ma xasuutaa ayaan ku iri maamadan while back.
No, I don't remember.
Maamaha caawin jirno oo bal Ethiopia adin jirna ma ahayno. Long time ahayd.
Haa, hooyo
Qolka Faadumo ma xasuustaa kan sukuul heli?
Okay, now.
Hooyo waqtigii xanuunka ku cusbaa buu ahaa, waxay ahayd rabadaankii hore.
Soonkan soonkiisa ahayd ayaane. Ilaaha caafiya baa, Ilaaha caafiya.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin.
Caasaloonka macaa xinaha ma kulli baa $105 Bishii?
Haa.
Haa walaal, soddon iyo shan weeye bishii.
Maya, maya. 35 waa bishii ayaan.
Ma lacagta dhan baa $100 waxaad wax ku baranaysid oo dhan?
Haa, saddexda bilood.
King waxaa iloobay dee basraacaygi walaalo, bas lacag bas ma helaye. Lix waxa weye 0.6 baa maalintii lagu raacaya, ma garatay?
Baranaysaa marka?
Haa walaal, dee inta ugu badan waa 3 bilood weeye, qaar baa 2 bilood ku xafida.
Macaa timaha, macaa makeupka iyo xinihii isku jira?
Maya, inta badan timaha marka dambead kordhisan kartaa, muhiim maaha. Inta badan waxa koofeerada xataa timaha waxa sameeyuun hablaha professionalka, laakiin makeupka iyo xinuhu waa mar walba waa muhiim iyagu. Meel kasta waad ka helaysaa xino iyo makeup.
Okay.
Timaha waa la iska dhex bartaa ayaana soo ku dhahaayaan u dhaq u waxay waa la iskaga bartaa meesha.
Haa, timaha waad ka dhex baranaysaa. Haa.
Waxba ma aha.
Haa, laakiin waxa muhiima, maxaa la yidhaahdaa, labadan kalaa muhiima, xinaha iyo makeupka.
May dadaal xooga saar inaad ka maarantid social media oo u shaqayso hooyo insha Allah, hooyana Allah caafiyo.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal.
Iska xiro abaayo, kaamirada iska xiro.
Ma xir, maxaa u xiraysaa gabadha qurux badanaa iska daawanay.
Maxaa la yidhaha, basraacii baa iga dhimana, igu dar walaal.
Ah, bas raaca horta waa imise isaga alla magaaladaasna alla alla reer
Maalintii waxa weeye 0.6 weeyaan.
Waa $1 waxaa sheegaysa.
Haa.
Saddexda biloodba waa $90.
Haa, saas weeyaan.
Bishiiba waa iska $30.
Haa.
Waa helaysaa insha Allahu tacaala. Hadda already ba Ilaahay khayr ha siiye, $105 aan bil ka mida gabaraa soo dirtay, gabar hoos joogto asxaabta ah.
Taas oo maaragtay soo bishii halkii bil 100 miya?
Ilaahay khayr Waa 105 aan shan iyo soddon maya, saddexda bilood waayeba, saddexda bilood waayeba 35 soo iguma nihin.
Adi boqol iyo
Ayaan may ku fahmin ba Kingo, ayaan fahansiiya. Bishii umaleysaa ayaan bishii ma aha.
Ayaan. Bishii maaha, bishii dhan waa 35. Labadaba.
Saddexdii bilood baa boqol iyo adiga 110, adiga 105 macaa basraaca miya? Saasaan u fahmay.
Maya, basraaca kuma jiro, aan fiiga 105a. Gabadhaa marka 105 soo dirtay ah, that's enough aan iskuulka.
Meeqa waaye, Kingyo?
Basraaca waa dollar iska dhe, waa saddexda bilood waa iska $90 waa.
Okay.
Macnaha 0.6 ya dhahday dabcan, 0.6 ya dhahday, waa 60 cent, waa 0.6 ka. So laakiin dollar ba kasoo qaad bal, ileen biyo iyo waxba isaga yara baabahantahay. Dollar haddii la dhaho saddexda bilood waa $90 waaye. Hadda iskuulka, please, gabadhaas faatixada aqriya, gabadha asxaab nahay aad u qiimo badan, long time aan kala lunay, laakiin finally TikTok dadku isku keenaa mugti, TikTok dadku isku keenaa. Shankaroon ugu please faatixada aqriya.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo.
Ah, Ilaahay inuu Ilaahay shaqadeeda iyo awlaaddeeda
Ilaahay khayr ha siiyo.
We'll send it to you 100 for the food, insha Allah. Hadaan kusoo salgaray.
Oo raashinkoogaas aan ha, maasha Allah.
Ha. Send it to you.
Maasha Allah. Iso baan maxaa la yidhaahdaa, dukaankaasaa iyadana boqolkaas dollar maanta raashin idiin soo siinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Salma.
Haye walaalo, haye, insha Allah.
Ya lacagta iskuulkana macnaha lacagta aan xirfadaasaa ku baranaysid oo galaasyadaasaa ku qaadanaysidna waa, laakiin inaad ku bixisaa rabnaa, Salma. Salma, waxaan rabnaa inaad ku bixisid.
Marka ugu horeysaba anigu waa idiin geynaya haddaad rabtaan walaal, waa bixinaya, dadaalkayga waa muujinaya, si kastood igu aamini karsaan ama aad odhanaysaan noo gee, xataa waa idin geynaya markaas soo register garaynaya, ma garatay?
Ah, 90kaas dollar hadda, sagaashanka, okay, dhowr iyo soddon dollarna waxaa iisoo dirtay, 32 dollarna.
Kin qarshe ma heshe?
My beautiful sister Qadra Daahir, thank you.
Kin qarshe ma heshe?
Soddonka doolar hiba yara sug, 30-ka doolar walaal, laba caam laba qascado hooyo caaneed ugu soo iib.
Naya, anaa rabay caanaha inaa usoo qaado. I send it before you.
No, you, I did not.
Mar hore Qadra, mar hore iisoo dirtay, bye.
Wallahi send it hore.
Ma mar horaan soo diray inaad iska dhaco mal cuntada lagu daray dhawaay. Mashaarida u iibi mashaarida.
Ma laha, caanaheedaba ugu badiyay, laba kale ugu dar hiba, dhib ma lahan.
Ha, ama mashaarida ugu dar.
Waan Caanahaas.
Mashaarida qoryata ugu dar ama cuntadooda ugu dar. Mashaarida cabtaa soo maaha?
Haa walaal.
Ha, mashaarida ugu dar hiba, don't worry.
Haye, haye, haye.
90kaas dollar oo basraacaasa bisaa marka u baahnaanaynaa iskuulkaasna isla maantaba aad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa today is 17 June, 17 December, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, gabar gacanteeda fadhido oo Salma Beauty Salon yaa magaca adigoo wadata inaan aragnaan rabnaa insha Allahu taala.
Anaa kuu soo diraya basraaceeda, Kingyo.
Haye walaalo, haye, haye.
Yow, iima shaqaynaya meeshaadii, maxaa ku dhacay?
Lambarka oo Ma warankaa shaabkaa igu baabi'iseen muxuu yahay?
Seel ma heesayo.
Rabeysiga lambarka Soomaaliya sheega please. Xalay cabsi cabsi gelisay wallahi wallahi cashuur waxaa ka bixin doonaa.
Ayaana waale.
Shukran, I send it to you, send it to him.
Ayaana waale.
About that.
Haya.
Okay.
Ay u dir, ay shakaro u dirtaa lambarkeeda ayaanay.
Adana kuusoo diraya Cash Appka, adana marka adana kugu soo
La ilaaha illa Allah, alxamdu warbeysiga baa isticmaashaan. Maya, laakiin fiiri, haddii uu business yahay dee aniga waxna la ima weydiinayo, soo maha?
Shankaro naftarkeeda ma haysata baysiin.
Maya, maya, kin qofka taxi aa lagaa qaadaa, waa la bedelay sheekada, is ilaali.
Maya, maya, business waaye.
Intee besi ka keenaani?
Business. Fiiri, teeda kale macnaha inaa magacayga business namekayga arkaysiin.
Business data 99 ka xareyn xareyne.
Business nameka, please, magaca business nameka oo Jasmine Transportation haddaa aragtaan, kaas isticmaala. Magacayga ha isticmaalina, kan magacayga ku qoray ha isticmaalina. Naar naar yaa laga dhigin.
Taxi xareyne ana gabadheeda ku dhacday saas, ma garate? Taxi waa xareyne this year, next year waa xareyne haduu ilaa yidhaahdo.
Salma.
Walaalo.
Waa hore muu guursata adiga?
Aniga walaal may.
Maxaa dhaca? Maxaa sugaysaa?
Ilaahay baa sugaya de walaala, calafka soo xagga Ilaahay kama yimaado.
Aada weyn.
Waxba aad guursanine, waxaaga iska baro.
Aada iga
Aad u Salmo ugu mashquula caawimaystire.
Allah.
Qacdaasuu raadinaya.
Allah.
Fariid walaahi billah.
Maya, calafku waa halkiisa walaal.
Haa, oo aan shaqada bilowdo oo aan waxaa la yidhaahdaa aan paycheck labaad saddexaad markaa aragto, maarata, paycheck saddexaad markaa aragto markaas
Hee.
Way kasii kaaftoomay markaas Faarax. Si fiican ay u kaaftoomay Faarax.
Maya, way iyadoo ka kaaftoon inay macnaha ay tiraahdo maxaa haysataa oo aan isku darsanaaya ka fiican, ma fahmi qofkay la hadlaysa insha Allah tacaala.
Mama nin caloosha ku buuxinaya ma rabtide in adeer waxba as nin isku wareerinaya, adigu daada ku dadaa, ninka waa lana dhegeysane.
Maya walaalo, koley xiliyadan dambe maaragtay hadda wixii la guursan lahaaba walaal, mustaqbalkii nimanku way iska yaraa.
Hee.
Asadiga arkaya miidiyaha waxa